Waxgarad iyo weliba odayaal dhaqameedyo kulan maanta ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa uga hadlay howlaha dib u heshiisiineed ee beelaha Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo dirtay wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Iimaan Maxamuud Macalin Nuur oo shalay soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay qaar ka mid odayaasha dhaqanka Galmudug, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Kulanka odayaasha dhaqanka kadib, Iimaan Maxamuud Macalin Nuur ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan u nimid annaga wafdiga la socda in oo dhaqana inaan isku soo dhaweyno beelihii kala irdhoobay oo dhibabku kala dhex galeen, inaanu dhex galno oo aan isku soo dhaweyno oo aan ka shaqeyno nabadda iyo xasiloonida dalka, inaanu xiriir la yeelano beelaha deriska oo sidii nabad iyo xasilooni loogu wada noolaan lahaa, iyo sidii dowladdu meeshan maamul baa ka dhismay, maamulkii dadkiina waxaad moodaa xoogaa inay mataqaanaa kala taagan yihiin laftoodu, sidii la iskugu dhoweyn lahaa oo dadku markii nabad iyo xasilooni meeshay ka jirto ayaa waxaa ka yimaada horumar laga gaara. Mar haddaan nabadi jirin lama gaari karo horumar. Marka dhulkan waa dhulkeennii, waa dhulkaan ku dhalanay, waa dhulkii mataqaanaa asaliga ahaa, inaanu markaa nabad iyo horumar aan u raadino maadaama aanu nahay dhaqankoodii waa wax waajiba annaga waajib dhulka naga saaran.
Ugu dambeyntii, imaamka ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug in ay ka qayb qaataan nabadeynta deegaanada Galmudug, islamarkaana la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug.
Maamul wuxuu ku hana qaadaa dadkiisa oo la shaqeeya oo wax la qabta ayuu ku hana qaadaa. Haddaan dadkiisu la shaqayn oo aysan wax la qaban, maamul hana qaadi maayo, waxna qaban maayo. Waxaan rabnaa maamulka inuu noqdo mid hana qaada. Waxaan rabnaa dadku inay hantidooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda inay ku beelaan wax ugu qabtaan aan rabnaa, inay ku dadaalaan aan rabnaa, in wax isla qabad ka yimaadaan rabnaa. Taasaana lagu gaari karaa horumar, taasaa lagu gaari karaa adduun iyo aakhiro oo wax loogu mataqaanaa wax miro dhalana lagu keeni karaa ummadaha ka tirsan gobolkan ama gobollada dhexe. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay barako iyo barwaaqo Ilaahay uu siiyo, inay ku hana qaadaan dadkuna inay wax la qabtaan waa arrin lama huraana.
Kulanka odayaashu ay ku yeesheen degmada Cadaado ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay uu soo gaaray Iimaan Maxamuud Macalin Nuur degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.